Waddanka Turkigu waxa uu ka mid yahay meelaha Soomaalidu ay waayadan dambe sida weyn maalgashiga dhaqaale ugu samaysanayaan. Waxyaabaha ugu badan ee laga sameeyo waxaa ka mid ah guryaha oo ay Soomaalidu ka iibsanayaan dalkaasi si ay u degaan ama uga dhigtaan maalgashi ay muddo kadib sii iibiyaan si ay faa'iido uga helaan. Dadka degaya dalkaas waxaa ka mid ah qurba-joogta Soomaalida ee ka imanaya meelaha ay ka mid yihiin Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Sidoo kale, beryihii u dambeeyey waxaa sii badanayay dadka Soomaalida ee ka tegaya Afrika, kuwaasi oo ku qulqulaya dalka Turkiga. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.